Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada kanaalkayga, kusoo dhawaada. Qofkii hore aan subscribe ii saaran ha ii saaro, hadda ha ii saaro. Anigu waxaan ahay, horaa idinkugu sheegay, qofkaan subscribe ii saarin oo sugaaya xoogaa gacanta jaraynayso, ma saartaa, miska daysaa, ma saartaa, miska daysaa, ma saartaa, miska daysaa, dhushla iska sii free waay. Aad baa idin salaamaya. Kusoo dhawaada kanaalkayga Qurxinta Walaalahay Qaali iyo Kaftanka. Kanaalkan Qurxinta iyo Kaftanka waa la socda, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya. Walaashiin Fahiimo oo Ilaahay soo nabad celiye waaye, gurigeeda timid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana meel walba ay ka fiirsataan adduunka, xafidullah. Aad baa idin salaamaya. Maanta waxaan wataa, walaalahay qaali, codsi aan wataa. Gabar baa su-aal isoo weydiisay. Horta saaxiibadayda cusubna waa salaamaya, saaxiibo cusub oo fani ah aan yeeshay. Waa idin salaamaya dhammaanteeda saaxiibadayda cusub, saaxiibaday aan waqtiga isla qaadanay, 10 beri aan isla joognay. Aad baa idin salaamaya. Haddaa ii ogolaataan magacyadiina waa sheegayaa, laakiin anu haddaan lii ogolaan dadka magacyadooda ma sheego. Marka aad baa idin salaamaya saaxiibadayda cusub, waa iska taqaaniin. Saaxiibadayda cusub, wiilal iyo gabdhaba, waxaa iisoo gabadha su-aal na weydiisa, anagoo oo habeen wada fafadhino iska sheekaysanayn ee su-aal na weydiisay. Waana su-aal meesha ku jirta oo macquul ah oo u baahan in laga hadlo, u baahan in la isweydiiyo. Weli aana maqal xaqiiqdii meel looga hadlaayo, meel looga hadlaayo ma maqal iyo wax sheegayo. Marka waxaan rabaa, walaalahay qaali, runtii daacad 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 daacadna si daacada uga soo jawaabtaan. Waxay idinla tahay sababta gadaal baan idinkaga sheegi doonaa biidnillah. Laakiin anigu wiilasha waa isoo wacaan, gabdhahana waa isoo wacaan, waxay i weydiiyaan, waxaan u faa'iideeyaa. Waxay i fahmi waayeen waxay dhahaan, "Noo sharax, Fahiimo." Waa u sharxaa. Way isoo wacaan gabdhaha, wiilashana way isoo wacaan oo waxay weydiiyo waxay u baahan yihiin, ilaan wiilasha naftarkooda waa nafleeya. Marka taleefonaa iisoo dhacay 2 beri ka hor, waa qabtay, waa qabtay. Waxaan filanaya, aan sugaaya magaca meesha ku qorna, waxaa dhahay Shankaroon. Shankaroon markaan arkay waxaan ir gabdhihii wax ku weydiina waa ka qabo. Waa ka qabtay, ninaaba ila hadlay. "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam waraxmatullah. Shankaroon adi miyaa?" "Haa, Shankaroon ani waaye." Hay, anoo halkaas idinla dhaafin, waxaan is dhaafsanay, walaalahay qaali, nin alle iyo ninkii Shankaroon Shankaroon ugu qoran tahay aniga agteeda ixtiraam uma yaalayo, isoo gaal waxniyuu isoo weydiin Shankaroon. Shan gabaraan sugaaya, ninaaba Shankaroon. Waxaas edab darro, waxaas waa edab darro, edab darro. Iska daaya niman yahow, niman raggaa Ilaahay idinka dhigaya. Shankaroon iyo balaayada aad ku qaraabanaysaan naga daaya. Niman tinta kalarkii jaallaha ahaa marsadan waa arka, blonde iska dhigay na waa arkay, kuwa iscadeeyo waa arkay. Marka niman yahow, aniga nimanka rafta, nimanka rafkaan weligay jeclaa. Nimanka wax isqurqurxiyo iyo iscadcadeeye iyo ismagaciiseeye ima ku jiraan. Weligay waxaan jeclaa nimanka rafka, ninka soo magaca Shankaroon ahaa. Aniga waxaan jeclaa Maxamed iyo Samatar iyo Xasan iyo Faarax iyo aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada. Marka nin daawo jilciso maray waxba yuu soo weydiin, nin daawo jilciso marsaday, nin iscadeeyey waxba yuu isoo weydiin, nin Shankaroon iyo magaca naag watana waxba yuu isoo weydiin. Walaashiin Fahim waa isagu. Soo dhawaada, walaalahay qaali. Waxaa idiin galaya marka gabadha su-aasha i weydiisay. Soomaali aniga waan Soomaalian ka dhashay, waa is indha tiraa, waa is indha tiraa, waa is dhaga tirnaa. Marka Soomaalian ka dhashay, waxa saa u shaqeyna waa aqaanaa say Soomaali u shaqeyso. Waa iska indha tirnaa xaqiiqda, dhagaha iska tirnaa xaqiiqda wixii magaciisiyo. Marka gabadha su-aasha i weydiisay waa su-aal muhiima, su-aal ay rabto Soomaalida inay isweydiiso, su-aal aan waayo aragnimo u leeyahay, su-aal maxaa la dhahaa meesha ku jirta. Saaxiibayaa, su-aasha gabadha i weydiiso waxay tiri, oo annaga dhanna weydiisay, runtii waxa aan ugu jawaabo ma garanayno xaqiiqdii. Markaan ani idinkaga bilaabo waxaan ugu jawaabo Oo ilaa hadda ku qasbay Soomaalida inay saa u dhaqmaan iyo wixii kale, ciddi kale ku dhaqantaba, wallaahi ma haynin wax justification oo sax ah oon bixiyo waxa sababta ay tahay. Wallaahi ma ogeen, mana haynin, wallaahi cadiim, aan gabadha ugu jawaabo. Dadka kale meesha fadhiyan saasoo kale ahaayeen. Wax jawaab oo sax oo siiyey sababta ay saas u tahay ma hayno, ma waa laga heli waay. Marka idinkaa idin weydiina, haddaad taqaanaan, sida Ilaahay idinku ogyahay inay usoo jawaabtaan ara walaalahay qaar. Gabadha su-aasha ay weydiis waxay tahay, walaashay tiri, waxaan idin weydiiyey, waxay tiri, "Walaalayaalo, waxaan idin weydiiyey, Soomaalida haddaa ninkii 2 sano, 2 sano keliya hadday naagtu ka weyn tahay, maxaa loo caayaa naagta? Maxaa loo xagxagtaa? Maxaa loo dhahdaa habar buu guursaday? Maxaa loo magaciiseeyaa? Maxaa loo eryadaa? Maxaa loo magaciisa? Waa 2 sano. Nimankuna ayagoo 40 sano ka weyn waa loo mashaxaradayaa, loo tumayaa garbaankii, raalli laga yahay, wax cambaarayna aysan arkaynin." Waana wax sax ah, wax sax ah waaye waxaa gabadha ayna weydiisay, wax jira waaye waxay gabadhana weydiisay. Walaalahay qaali, haddaad taqaaniin sababta, anuu ma aqaanee, iiso u sheega, noo soo sheega dhammaanteen, na fahansiiya dhammaanteen. I have a idea, ideaan ka haystaa sababta ay saas tahay. Jaahilnimada ka kow ah, jaahilnimada a kow ka ah fakarka noocaas, jaahilnimada kow ka ah. Dadku marka ay maskaxda diin ahaan iyo maskax ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo cilmi ahaan ay u horumaraan, waxa Ilaahay raalli ka yahay isma hortaagaan, waxa Ilaahay raalli ka yahay isma hortaagaan. Laakiin dadku markaysan diin ahaanna u dhisnayn, cilmi kalena u dhisnayn, waayo aragnimo badanna aysan lahayn oo dad kala duwan iyo ay kula soo dhaqmeen, waxyaalo badanaa ceeb la ah agtooda, waxyaalo badanaa la xun. Waa say aniga ila tahay, walaalahay qaali, may fahanteen? Marka waxaan rabaa gabadha walaasheen su-aasha ayna soo weydiisay, way daawanaysaa, waa ku salaamo walaashay qaali, ina dhammaanteen noo fasirtaan, ilaan bulshadii Soomaaliyeedaad tihiin, bulshada Soomaaliyeedaan usoo bandhigay. Bal walaalahay qaali, inaad sababta qofba si u fahmo, ilaan dadku waa kala fakar duwan yihiin, waa kala wax fahan duwan yihiin. Qof walba si u arko, si u wuxuu u fahmay, yaa sheikh iyo shariifba, nin iyo naagba, qof yar iyo qof weynba, inaa usoo sheegtaan walaashiin Fahiimo oo aad iga dhaadhicisaan sababta jirto. Marka mana inkiri karno, waxa waaye wax jira, ma inkiri karno walaalahay, wax la inkiri karo maaha. Waa wax aan dhaca, maalin walba dhaca. Marka sababta u dhacdo, waxa keenay, waxa u malayn maa inay joogsanayso, mana u malaynaya wax joogsanaya inay yihiin. Dhaqano badan oo noocaasa Soomaalida ay leedahay jiro iyo dad kale oo ajnabiyada ah. Marka gabadha walaasheena usoo sheega, walaalahay, usoo sheega. Walaashiin Fahimo waaye oo idin dhahaysa meel walbaa joogtaan baxafidillah. Like-ta hayla dhaafina, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya meel walba adduunka iga fiirsataan. Soo jawaaba. Nin damboo Shankaroon dhahana yuu isoo wacinaani. Ixtiraamka markii aan kaa qabto oo aan nin noqotid, Shankaroonna lagu dhaho, ixtiraam kuuma haynaa. Aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Is arag dambo xiise leh iyo qurxinteennii, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.